Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay xaaladda Soomaaliya. Qodobada ugu waaweyn warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya faahfaahinta dagaal culus oo maanta ka dhacay duleedka magaalada Baydhabo, wasiiro iyo xildhibaano booqday furimaha dagaalka oo xaaladda la yaab leh ku soo arkay halkaasi, iyo wararkii ugu dambeeyey furimaha hore iyo ciidanka dagaalamaya ayaan warkan ku falanqayn doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku eegi doonaa warkeennan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horreynaya faahfaahinno kala duwan ayaa laga helayaa dagaal culus oo maanta ka dhacay deegaan aad ugu dhow magaalada Baydhabo ah ee xarunta kumeel gaarka ah ee Koonfur Galbeed. Dagaalkan ayaa la sheegay inuu ka dhashay khasaare xooggan oo isugu dhimashay dhaawac oo soo gaaray labada dhinac ee dagaalantay. Faahfaahinta ka soo baxaya dagaal ka dhacay deegaan ee lagu magacaabo waa deegaanka u dhow magaalada Baydhaba oo amnigeeda laga ilaaliyo. Dagaalkan ayaa yimid kadib markii kooxda Shabaab ay halkaasi ku qaaday gelinkii dambe ee shalay weerar madaafiic ku bilowday, iyadoo markaas kadib ay xubno ka tirsan kooxda weerar toosa ku qaadeen deegaankaasi. Xubnaha Shabaabka ah ayaa weerarka ku ekeeyey saldhigyada ciidanka dowladda iyo kuwa Koonfur Galbeed ku leeyihiin deegaanada Wargaduud iyo Xanaano oo ah deegaano dhaca waqooyiga magaalada Baydhaba. Dagaalkan tooska ah ee halkaasi ku dhex maray ciidamada dowladda iyo kuwa Koonfur Galbeed ayaa dhinaca iyo dagaalamayaasha Shabaab ayaa la sheegay inuu qaatay muddo ku dhow 2 saacadood oo xiriira. Si rasmi ah weli looma xaqiijin khasaaraha rasmiga ee ka dhashay dagaalkaasi, hase ahaatee waxay saraakiisha ciidanka sheegeen in weerarka kooxda ay iska difaaceen. Waxay sheegeen in dagaalyahanadii kooxda ee weerarka soo qaaday lagu jebiyey dagaalka laguna gaarsiiyey khasaare aada u xoogan. Kooxda Shabaab ayaa dhankeeda weerarkaasi iyo dagaalkii xigay ka sheegatay guulo xoogan, iyadoo sheegtay inay ku leesay askar badan, hase yeeshee si madax bannaan looma xaqiijin karo sheegashada kooxdaasi. Isku soo wada duubo, dagaalkan ayaa imaanaya xilli Koonfur Galbeed ay ka mid tahay meelaha weli ay ku xoogan tahay kooxda Shabaab, islamarkaana la qorsheynayo in wejiga labaad guluf ka socda ahi kooxda looga saarayo deegaanadaasi uu ka bilowdo Koonfur Galbeed Soomaaliya. Khasaaraha ayaan aada u culus, inkastoo ilaa iyo hadda hawaday ka maqan tahay isgaarsiinta deegaankaasna uu ka dhacay dagaal culus, waxaana wararka qaarkood ee la helayo ay sheegayaan in ay ciidamada dowladda la wareegeen inta badan meelihii Shabaab weerarka ay ka soo qaadeen ee xeryaha ciidamada u dhoweyd. Dhinaca kale, xogta ayaa waxay sheegaysaa in hadda uu socdo abaabul xooggan iyo gurmad loo dirayo dadka ee la dagaalamaya Shabaab ee ku sugan deegaankaasi. Dhinaca kale, wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan dowladda ayaa booqday furimaha hore ee dagaalka, iyagoo kusoo arkay arrin la yaab leh, arrintan oo noqotay mid si weyn looga hadalhayay baraha bulshada. Xildhibaanada ayaa soo arkay ciidamo niyo jabsan iyo furin dagaal oo u muuqata in khatarteeda ay leedahay, ciidamaduna ay wajahayaan dhaqaale yari, shidaal la'aan iyo mushaar darri intaba, oo ilaa iyo hadda intooda badan aysan qaadan wax mushaara. Wasiirka arrimaha gudaha dowladda federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi, wasiiro ka tirsan xukuumadda federaalka, maamulka gobolka Mudug iyo saraakiil ciidan ayaa gaaray furimaha hore ee koonfurta gobolkaasi. Goobahan ay booqdeen wafdiga uu horkacayo wasiir Fiqi ayaa waxaa qorshayaal dagaal ka wada ciidanka xoogga dalka, daraawiishta Galmudug iyo shacabka hubaysan ee ka bar dagaalamaya ciidamada dowladda. Wafdigan wasiirada ah oo ka koobnaa wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya, wasiirka kalluumaysiga xukuumadda federaalka Soomaaliya Axmed Xasan, la taliyaha madaxweynaha Zakariya Xasan Gaashaan, gudoomiyaha guddiga difaaca koonfurta gobolka Mudug Sheekh Cabdimanaab Sheekh Maxamed Cismaan, iyo sidoo kale gudoomiyaha gobolka Mudug Cabdinaasir Cabdiqaadir Cabdulle Mareexaan. Fariimaha caad ee koonfurta gobolka Mudug ayaa waxaa ka socda howlgallo ka dhanaa kooxda Al-Shabaab, waxayna mas-uuliyiinta halkaasi gaartay warbixin ka dhageysteen taliyaha ururka Horseed ee daraawiishta dowlad goboleedka Galmudug. Taliya Duraan ayaa mas-uuliyiinta dowladda federaalka iyo kuwa Galmudugba xog buuxda ka siiyey howlgallada socda, kuwaasi oo jab xooggan lagu gaarsiiyey kooxda Al-Shabaab oo intooda badan laga saaray goobihii ay kaga sugnaayeen maamulkaasi. Sidoo kale waxa uu rajo wanaagsan ka muujiyey in toddobaadyada soo socda dagaalyanada Shabaab laga saari doono deegaanada ay weli kaga harsan yihiin dowlad goboleedka Galmudug. Mas-uuliyiintan ka socday dowladda federaalka iyo Galmudug ayaa ugu dambeyntii si wadajira saraakiisha ciidanka xoogga dalka iyo shacabka hubaysan baa ugu booriyey guulaha ay ka gaareen dagaalka socda iyo inay si dargeliyaan howlgallada ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab ee ka soconaya koonfurta gobolkaasi Mudug ee la doonayo in gebi ahaan dalka looga saaro.
Warar kale ee furimaha dagaalka hadaan eegno, Xarardheere waxaa laga soo sheegayaa nin Shabaab ay soo dirsadeen oo gacanta ay ku dhigeen ciidanka oo xog la yaab la bixiyey. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan Xaradheere ayaa gacanta ku dhigay nin ay Al-Shabaab soo dirsatay qorshe halis ah, sida uu shaaciyey wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya. Ninkan oo magaciisa lagu sheegay Cismaan Maxamuud Barre, kana tirsanaa kooxda Shabaab, ayaa waxaa loo soo diray inuu sahmiyo waddooyinka qaraxyo lagu soo gelin karo magaalada Xaradheere ee gobolka Mudug. Wasiir Axmed Macalin Fiqi ayaa qoraal uu soo saaray waxa uu ku sheegay in ninkan ay soo dirsatay kooxda Shabaab ay da'diisu tahay 17 sano, islamarkaana kooxdu ay quus taagan tahay, ayna bilaabeen in ay adeegsadaan carruurtii yaryarayd. Ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka Xaradheere oo isku xiran ayaa markasta ay fashiliya isku dayada argixisada ku doonayaan inay ku dhibaateeyaan bulshada, ayaa lagu yidhi qoraalka Axmed Macalin Fiqi. Horaantii sanadkan ayay ahayd markii ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ay si rasmi ah ula wareegeen gacan ku haynta degmada Xaradheere ee koonfurta gobolka Mudug oo ay sanado badan ka talinaysay kooxda Al-Shabaab. Kooxda Shabaab oo sidoo kale maalmihii lasoo dhaafay laga xoreeyey dhowr deegaan ayaa hadda gobolka Mudug uga haray deegaano aad u yar. Waxaa laga cabsi qabaa in ay soo qaadaan weeraro rogaal celis ah oo ay doonayaan inay ku naafayaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Balse maalmihii ugu dambeeyey ayaa waxaa kooxda aad loogu beegsaday goobihii ay kasoo abaabulayeen weeraro u qorshaysnaa qaraxyo, waxaana laga laayay dagaalyahano aad u tiro badan. Si kastaba, kooxda ayaa weli muujinaysa inay awood u leedahay fulinta falalka amni darri, iyadoo marar kala duwanna qaraxyo la beegsatay waddooyinka ay adeegsadaan ciidamada dowladda iyo weeraro gaadmo ah, kuwaas oo ay ku qaadaan xeryaha ciidanka dowladda iyo dadka deegaanka ay ku leeyihiin deegaanada kooxdaasi laga saaray. Al-Shabaab ayaa hadda wajahaysa maalmahoodii ugu dambeeyey ee Galmudug, waxaana hadda laisugu kuusay hal dhinac oo la rabo in dhinac kale loo raro. Gobolka Mudug ayaa hadda kasoo dhammaadeen kooxda Shabaab oo deegaano kooban ayay ka joogaan. Galguduud ee laisugu tegi doonaa, halkaas oo ah meesha ugu badan ee lagu dagaalami doono, maadaama weli Ceelbuur, Wabxo iyo deegaano kale ay gacanta ku hayaan kooxda argagixisada. Ciidamada deegaanka iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed ee furmaha dagaalka jooga ayaan weli helin wax xuquuqaad iyo mushaarkii dowladda ay ka rabeen, taasoo laga cabsi qaba in saameyn xooggan ay ku reebto in gulufka dagaal uu guuleysto. Xasan Sheekh Maxamuud oo isagu dib ugu laabtay Dhuusamareeb ayaa hadda wada abaabul xooggan oo uu ku doonaya in dagaalka dib loo bilaabo, ciidamadana xuquuqdooda ay helaan si dagaalka cadowga looga guuleysto. Saaxiibayaal, daawadayaal, waa naga inta wararkii ugu dambeeyey xaaladda dagaal ee dalka iyo furimaha dagaalka. Tan iyo kulan dambe waxaa idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.